Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Sabowanaag iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galayay xubno isugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana waaxda amniga, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Ugu horreyna waxaa madashan ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Sabowanaag, Cali Hugur Galab, oo ka warramay waayihii iyo duruufihii ku soo maray muddadii uu degmadaasi guddoomiyaha ka ahaa.
Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa degmo nabad qabta oo baaxaddeedu aada u ballaadhan tahay, oo ah walaalo gacmaha is haysta, oo haba yaraatee maanta wax khilaafoo dhexdooda yaalla aanu jirin, taasoo nasiib wanaaga. Muhiimadda koowaadna ay tahay inay degmadu isku xidhnaato oo gacmaha is haysato oo baaxaddeeda dhuleed iyo xuduudaheeda oon habeenaya maalinba kormeer joogtaa ku ahayn xuduudaheeda.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Sabawanaaga, Cabdilaahi Aadan Caabi, ayaa isaguna ka codsaday mas-uuliyiinta madashan ka soo qayb galay inay Eebbe uga baryaan in Ilaahay xilka u fududeeyo. Dadka deegaanka iyo waxgaradkana waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Midba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaanu rajaynaynaa bartaa uu soo gaadhsiiyey Cali Hugur Galab, guddoomiyihii degmada Sabanaaga hore, inaannu ka sii qaadnay insha Allahu tacaala. Ayaa nagu ballanaa. Dhallinyarada horumarka ka shaqaysa ee dhammaantood iyagana waxaan ka codsanayaa sidaad Cali ula shaqayn jirteen iyo se ka sii fiican annagana la shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno isugu jira culimaaudiin, waxgarad iyo aqoon-yahan oo u duceeyey guddoomiyaha cusub ee degmada, guddoomiyihii horena ku ammaanay dadaalkii uu muujiyey. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Cali Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka warramay sida maamul cusub loo soo magacaabay degmada Sabawanaaga, maamulkii horena ku bogaadiyey dadaalkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayey.
Guddoomiyaha cusubna Cabdilaahina runtii waa nin dhalinyaro ah, isaga laftigiisu xogogaal oo ah degmada. Markaa runtii hawl badan baa u taalla Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajeynaynaa inuu la garab galo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka aan u kala wareejinayno iyo guddoomiyihii horena waan u ducaynayaa. Waxa weeyaan Cali, guddoomiyihii hore, runtii wuxuu halkaa ka sheegay waxqabad fiican.
Gebagabadiina waxaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Khadar Baaruud, waxaana uu Eebbe uga baryey mas-uulka cusub in Ilaahay xilka u fududeeyey. Mas-uulkii horena waxaa ku ammaanay dadaalkii iyo kartidii uu muujiyey muddadii uu xilkaasi hayey.
Annagu mas-uuliyadda koowaad eena saaran runtii waxa weeye inaannu degmooyinka horumarino, ka qayb qaadanno horumarkooda, maamulkooda, amnigooda. Degmadan runtii wax weyn ayuu ka soo qabtay walaalkay Cali Hugur. Barta uu soo gaadhsiiyey Cali ayaanu rajaynaynaa insha Allah inuu isaguna ka sii amba qaadi doono Cabdilaahi.